Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhagax dhigay dhowr mashaariic oo kala duwan sida garoonka kubadda cagta, xarunta ay ku shiraan bulshada, buundooyinka magaalada Baraawe iyo xarumaha dowladda. Munaasabadda dhagax dhigga waxaa sidoo kale ka qaybgal ka ahaa gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cali Siciid Faqi, wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo bahda ciyaaraha magaalada Baraawe ee caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Mashruucan wuxuu isugu jiraa dhowr wasaaradood ayuu kulmiyey. Mashruucan garoonka ah waxaa ku lamaanan saddex buundo oo magaaladan gudaheeda ku yaala oo xilli roobaadka runtii dhib ku ah dadka degmadan Baraawe, guryo badan horey u burburiyey, in dib u dhis runtii lagu sameyn doono haddii Alla idmo. Sidaas la mid ah mashruucan waxaa ku jira dhismaha xarun weyn oo community center ah loogu talagalay inay bulshada qeybaheeda kala duwan ay ku shiri karaan, maadaama magaaladii ay caasimadii Baraawe oo dhan Koonfur Galbeed ay tahay, dadkii meel ay ku shiraan oo u gaara in loo dhiso, taasoo tira ahaan 500 oo qof kulmin karta halkii mar. Dowladda ayay muhiim u tahay, shacabka ayay muhiim u tahay. Sidaas la mid ah soolarada magaaladan horey loo geliyey iyo kuwo kaloo cusub oo lagu dari doono ayaa iyadana qayb ka ah mashruuc maanta aad adiga noo dhagax dhigaysid.
Inaad garoonkan noo dhagax dhigtid waana sharaf weyn noo tahay, waana phase one insha Allah. Ilaah garoonkan cayaartooy badan ayaa kasoo baxeen oo aniga aan kamid ah, aan usoo saftay Koonfur Galbeed in guul badan aan usoo hoyno. Hadda kabacdi waxaan badan meeshaan garoonkan waa phase one, phaseka labaad wuxuu noqon doonaa insha Allah rog ayaan dhigi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Allahu akbar.
Inaa gacan weyn naga siisa un baana adigna reer sport man antaan waa ognahay. Kusoo dhawaaw magaaladaada, dadka waa dadka, magaaladana waa magaaladaada, kusoo dhaw.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Doctor Cali Siciid Faqi ayaa la hadlay warbaahinta uu sheegay inay farxad weyn u tahay maanta oo kale.
Marka intaasan balooni naloo keeni jira aan ku dheeli jirnay, magarate meeshaan ku cayaar baranay waay. Maanta waa ku faraxsanahay inaan maaragtay Ilaahay fursaddan isiiyo inaan goobjoog ka ahaado dhagax dhigisteeda, waana maaragtay sharafay noo tahay in adiga aad maaragtay fursaddan aad yeelatid oo maanta lagugu xasuusan doono garoonkan inaad dhagax dhigtid. Runtii dadka deegaankan waxay u badan yihiin dad sports ah. Deegaankan dhalinyaro fara badan aa joogto oo cayaaraha aada ugu fiican, badday ku bacaadkan iyo badday ku maarkin ku cayaar bartaan. Ninkii badda iyo inta ku cayaar barta nin la celin kara malaha. Marka cayaartooy aada u fiican aa kasoo baxda badanaaba deegaanka. Marka waxaan maaragtay kuleeyahay maarata farxaday noo tahay deegaan ahaan, ka deegaan ahaan, ka Koonfur Galbeed ahaanna waxay noo tahay sharaf weyn inaad maaragtay maanta adig goobjoog ka ahatid. Madaxweyne, kusoo dhawaa.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen.
Salaan kadib, maanta sharafay noo tahay inaan dhagax dhigno garoonkii kubadda degmada Baraawe oo Ilaahayna haleeshiyey, loona hayo lacagtii lagu dhisi lahaa phase-kii koowaad, phase-kii labaadna uu ku xigi doono, iyo mashaariic kaloo tiro badan oo xaruntii bulshada ay ku shiri lahayd iyo dhalinyarada centerkii weynaa ah iyo buundooyinka ilaa iyo saddex buundo oo degmada ku yaalla oo dib loo dayactirayo, la toosinayo, iyo mashaariic kaloo tiro badan oo ay ka mid tahay xarumihii dowladda in ayagana dib u dhis lagu sameeyo. Intaba waxaa waaye waa mashaariicda hadda fuli doontay tahay iyo horumarka ay gaari doonto degmada Baraawe. Wax badan badan badanna waa qaban doonaa insha Allahu. Runtii waxay Baraawe magaalo taariikh leh, waxay nasiib u heshay inay noqoto caasimadda Koonfur Galbeed, waxayna heli doontaa xaquuqda iyo horumarka iyo mashaariicda ay caasimad leedahay ayay heli doontaa insha Allahu tacaala. Waxaana dib u bilaaban doona developmentigii iyo dhismihii. Waxaan aada uga mahad celinhayaa maamulka gobolka iyo degmada iyo hay-adaha amniga oo ugu horeeyaan saraakiisha ciidanka oo shaqo fiican ka qabtay amniga. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabduqaadir Maxamed Faqi, Som TV Soomaaliya, Baraawe.